Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo waktigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka yaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid lamida. Wax alle wixii lagu kala duwan yahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in ay arrintaa miiska wadahadalka timaado oo laga wada hadlo waxa loogu kala duwan yahay. Waxaan kaga ambabaxayaa hadalkayga, dhibaatada jirtaa hadba meesha markaa ay taagan tahay ayay ugu yartaa. Maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa. Ma wixii loo dhaafaaba waa khasaare ka badan ama ka ballaadhan kii hore. Annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaaraha. Waxaan ku celinayaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka timaado, xabaddana joojiso. Walaalahayo iyo dadka aanu kala afkaarta nahay iyo dadka sharafta leh iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhido iyo dadka hogaamiya ee karaamada iyo sharafta leh ee arrintani dhibayso, waxaanu iyagana ka filaynaa inay go'aamadaa kuwa lamida qaataan oo ay xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan, miiskana la isugu yimaado, lagana wada hadlo wixii aynu ku kala duwannahay. Waxaanu baaqaa isleenahay waa mid xambaarsan nuxurkii dowladnimo iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa maamulka ee nuxurka dowladnimo xambaarsan iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Lascaanood.